Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Waxaa maanta inoo suurto gashay inaan qadka telefoonka ku wareysano suldaanka beesha Jiido, Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Suldaan Ibrow, isaga oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Su-aashii ugu horeysay suldaanka inuu weydiin waxa uu ku jawaabay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In waxa waaye, aniga waxaan ku jira odayaashaas dowladda soo dhisay ee hadda jirta. Muddo 3 sano in ku dhowna Soomaaliyan joogay, oo hadda aan kusoo noqdo Minnesota aan jooga. Insha Allah bisha dambe aan laaban doonaa oo fasaxiix soo gaaray. Soomaaliya waxaan rabaa dadka qurbaha joogo, khaasatan North America dadkan joogi, dadkan Yurub joogo, inay fahmaan horta Soomaaliya sidii loo malaynayo mahaanoo dhowr 20 sano aanan tegin ku noqday. Fikirkan ka qabay iyo waxaan soo arkala bay kala tahay. Guud ahaan markaan ka hadlo, wadanka wuxuu u baahan yahay Ilaaha badbaadin kara in la badbaadiyo. Wadanka wuxuu u baahan yahay aqoon-yahaniinta inta joogo. Wadanka wuxuu u baahan yahay dadka diasporaha joogo inay engage gareeyaan oo qurbaha uu iska dhex fadhiyo, laakiin aaminsan wadankii maxaa laga soo sheegay, colaad maa jirto, nabad maa jirto, un keliya telefonka ku hay keliya. Wadankii waxa waaye horumar fiican uu sameynayaa, dadaalo badanaa ku jiro. Haddii laakiinse aanan wadankii la aadin, sacrifice aan la sameynin, meeshii la tegin, aanan maaragtay lagu dadaalin, wadankii way adag tahay. Laakiinse sida hadda ku socoto Soomaaliya, istaraatiiji ahaan, qaab ahaan, isbedelo badanaa jiro. Haddii laakiinse aanan gacanta lagu qaban, waxaan u malaya Soomaaliya dhibaatooyin badan oo kusoo foolay, laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay naga xijaabo taas.
Marka labaad waxaan ku weydiinaya, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta idinka maadaama aad tihiin isimada ama duubabka ama suldaamada jira haddeertaan ee runtii wax badan siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo dhex jira, laga soo bilaabo 2000, waxaa ahaydeen suldaamadii ama duubabkii soo dhisay dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan hadda jirtaba, baarlamaanada u fadhiya dowladahaasoo dhan. Maadaama haddeertaan la gudagalayo maamul goboleedyo iyo dhismo maamul goboleedyo oo qorshaha socda uu yahay inay soo dhisaan maamul goboleedyadaas xildhibaanada mateli doona 2016-ka Baarlamaanka Soomaaliya, muxuu noqon doonaa doorka duubabkii runtii intaas oo sano soo shaqaynaya? Bal maxay hawshooda noqon doontaa? Bal maxaa iyadana warbixin naga siin kartaa, suldaan?
Horta aan ku kala qaado laba arrin. Runtaa waaye, odayaasha dhaqanka ee wadanka wax weyn bay kasoo qabteen waagii Carta ilaa hadda. Laakiinse waagii Carta iyo Mbagathi iyo si hadda la qabtay wax badan bay ku kala duwanaayeen. Waagii Carta iyo Mbagathi waxay ahaayeen dad individuals ah oo warlord ah oo spoilers ah ayaa dadka soo qoranayay. Odayaasha waxay ahaayeen formality, dad la isticmaalayo. Fursaddii u horreysay odayaasha dhaqanka ay heleen waxay ahayd dowladda hadda lasoo dhisay oo ay ayaga iskooda xildhibaano ku keensadeen. Inkastoo ay jiraan faragelin badan iska jirtay, laakiinse xorriyaddii ay heleen hadda ay kusoo qoreen xildhibaano maysan helin tii Carta iyo tii Mbagathi. Iyo fursadda kaloo Soomaali weyn ay heshaa waxay ahayd, waxay noqotay dowladdii u horeysay oo dalka gudihiisa lagu dhisaa oo ay Soomaali mustaqbalkeeda ka talistaa, ay mustaqbalka itiinka Soomaaliya ay ka tashtaan, odayaashiina gacanta loo soo geliyey. Marka isbedel weyn ayaa dhacay markii xagga la joogay, inkastoo caqabado badan iska jireen. Marka aan usoo noqdo hadda marxaladda hadda lagu jiro, maxaase 2016-ka la hiigsan doonaa iyo federalismka? Aniga 3 sana aan joogo waxaan u kuurgalay xaaladda wadanka siday tahay. Waxaan ku jira dadka last 20 years campaignka ugu jiro federalismka Soomaaliya loo maleeyay inay ku kala badbaadi karto. Marka aan runta ka hadlo, federalism Soomaaliya way u baahan tahay, laakiinse xilliga hadda la joogo su-aasha waxay tahay: diyaar mau tahay? Aniga fikirka aan qabo, marka aniga fikirkayga ka hadlo, diyaaro maaha Somalia federalism xilligan la joogo. Waayo, Somalia federalism waxay u fasiratay qabiil. So markaa fiiriso, Soomaalida waxay u baahan tahay in laga dhaadhiciyo. Hal arrin kalena way jirtaa federalism loogu baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay kalsoonidii ummaddaa kala luntay, shacabka kalsoonidiisaa luntay, dadkii qabaa'iladii Soomaaliya isgumaystay, biyaa la iska gaday, dhibaatooyina la isu geystay. Taasna waxay keentay dadkii inay yidhahdaan federalism la-aantiisa ma socon karto, qof qof aaminaya malaha. Waxaa jira sharci kale u dhashay ah, asna waxa waaye taagan qofkan deegaanka u dhalanin, dadaa jiro 100 sano, 200 sano deganaa, issue kala taagan ah. Laakiin taas waxaa keentay dhibaatooyinka jirta. Laakiin Somalia federalism way u baahan tahay direction fiican in loo maraa, process fiican in loo maraa, shuruucdii federalismka in baarlamaanka la baaskareeyaa, dadkii in la baraa horta federalism micnihiisu wuxuu yahay in la baraa, isla markaas in la fahansiiyo federalismka inuusan ahayn abtirsi, uu yahay deegaan wadaag in la fahansiiyo ummadda Soomaaliyeed. Taas waxaa sii dheer marka 2016-ka ajendaha la hiigsanayo, waxaan ognahay Soomaaliya inaysan nabad jirin. Security haddaysan jirin, stability, waddan election kama dhici karo, wax la ogyahay waayo. Waxaan ognahay Iraq iyo Afghanistan in election laga sameeyey, laakiinse Soomaaliya way ka duwan tahay Iraq iyo Afghanistan. Waxaa laga yaabaa international community inay arkayaan keliya waddan civil war ka dhacay. Iraq, Afghanistan ba election waa ka dhacay, Soomaaliya possibility way dhihi karaan, laakiin international community waxaysan ogeyn Soomaaliya waxa ka jiro. Tusaale ahaan marka hadda kuu sheegay, ani Shabeelle Hoosaan ka imid.
Haddii election la sameeyo xildhibaano, sidee lagu base garayn karaa gobolka Shabeellaha Hoose? Markaa fiiris gobolka Shabeellaha Hoose, dagaalo sokeeyaa ka jiro, caqabado badanaa ka jiro, qabaa'ilaha isku haysta, mashaakilaad badan, colaad badanaa jirto. Waxaa laga yaabaa dadkii deegaanka u dhashay inaysan dhaqaale hub xataa haysan. Marka ma suurtageli kartaa? Ma waxaa la leeyahay qofka? Marka caqabadooda waxaa jira aan laga tilaabsan karin oo aad u tiro badan. Laakiin federalismka wuxuu ku haboon yahay in loo maraa wado reconciliation ah, dadkii la wada dhex dhigaa ummadda Soomaaliyeed, isla markaas haddana la yidhaahdaa dadkii laga dhaadhiciyaa micnaha federalismka uu yahay in laga dhaadhiciyaa. Laakiinse waxyaalaha kale ugu sii badan, dhibka ugu sii badan oo ani personal aniga arka aan la yaabanaha waxaa ka mid ah dad jooga qurbaha, khaasatan markaan kuu sheego kale Maraykan iyo Canada, oo waddankan joogay 5 sano, basaboor la siiyey, oo og yihiin micnaha federalism micnihiisa, jaamacado wax ka bartay, ayaa waxay sameynayaan inay deegaanadii wacaan. Waxay leeyihiin nin hebel hebel ma joogi karo, qabiil hebel waa deegaanka halaga raro, lacag iyo waxaas dhiibaayo oo colaad kicinayo, ummadda isku diraayo, federalismkii dhan qabiil u bedelayo, khaaraan aruurinayo. Ee haddana markaa sii tixraacay dadkii aa fiirisay, waa ilmahooda ceere u qaataan, guri fiican ay degan yihiin, waa shaqaystaan, shaqo fiican ay ka shaqeeyaan, security, stability, law and order waddan ay ka jiray joogaan. Laakiin ummaddii masaakiintii oo rafaadsaneyd ee colaad kale haddana sii gelinayaan. That's another problem kaloo jiro. Waa hal mid waa ognaho, shaka kuma jiro. Waa aragnay dowladda inay dhehayso 2016 waxay higsanayeen election dhacay, 2 sana ka dhiman, Allahu aclam waxay dhacay, Ilaahay awoodiisa waa gaar. Laakiinse waxaan ognahay Xamar gudaheeda inuusan election ka dhici karin, iska daa gobolada kale. Gobollo badanaa u baahan in security stability la sugo. Marka waxaan u aragnaa odayaashana waan ka hadalnay, 135 odayaan nahay, dad iska duwan oo guddiyaan leenahay oo isku xirana, waan iska warhaynaa majority. Waxyaala waxaan aan nidhi Soomaaliya maadaama qabiil uu jiro, aaminaad aysan jirin, kalsooni aysan jirin, waxaa habboon in hal qodob la sameeyaa, in odayaashii ay yidhaahdaan war 275-tii baseka ahaa ha laga dhigo, odayaashii markale ha soo xulaan baarlamaankii. Waxaan ognahay caqabado inay jiraan oo ah baarlamaanka naftirkiisa. Waxaa laga yaaba odayaashii shalay qaarkood, qaar saxay ahaayeen, qaar sax ma ahayn, caqabado badan jiro, soo qoray inay og yihiin inaysan hadhowsan helaynin, inaysan hadhow helaynin inay soo noqonayaan, ay su'aal ka qabaan laga yaaba. Kuwaas xildhibaanadaasna waxay diidayaan mar labaad odayaasha in la soo celiyo. Waa qodob meesha ku jiro. Second, dowladdii ayadana waxaa waay mandate haysta, mandatekii inay fuliso waayo oo electionkii inay push garayso. Laakiinse waxaa umalaysaa still inaysan suurtagal noqonaynin. Marka hadday noqoto heela hindiyo dhibaatada leedahay. Waxaan u aragnaa anaga asusa odayaasha in xildhibaanada iyo dowladda ay macquul tahay, ma hubna weli, ay macquul tahay inay some kind of deal sameeyaan, ay yidhahdaan maadaama securitygii ay on state yaho aan security jirin, aan sameyna extended, baarlamaankiina extended, dowladdiina extended loo sameeyo. So markii hal sana dowladda ay ku darsato, sidii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ay sameeyeen oo kale, then crisis kale Soomaaliya soo dhexgeli karo. Laakiin dawey anaga aan aragna waxay tahay wax keliya u habboona waxay tahay in 4 sano markay dhammaato kadib election hadduusan dhici karin la yidhaahdo dowladdii election loo sameeyo, baarlamaankiina odayaasha soo xulaan, 275 kale baarlamaan lasoo xulo, odayaasha 135-tii oo mandate haystay oo lagu dowladdan soo dhisay inay soo dhisaan mar labaad, baarlamaanka cusub imaanayo, then ay doortaan madaxweyne. Madaxweyne markay doortaan kadib dowladdiisa u dhis cabinetkiisa, then lasii continue gareeyo next 4 years, isku daya sida xalku imaan karo. Laakiin haddii sida hadda lagu wado ee ku socoto Soomaaliya, waxaad u malaysaa waxyaalaha aniga aan soo arkay, factiga on the ground aan soo arka waxaa ka mid ah Soomaaliya inay u noqonayso 1991, Soomaaliya inay u noqonayso qabiil oo aan isla dhehaynay 25 sano. January markii hadda la gaaro next year 25 years ay noo noqonaysaa inta civil war Soomaaliya ka jiro. Aan isdhehaynay waa laga baxay ayaad u malaysaa in dib loogu noqonayo, colaado sokeeya ayaa dib loogu noqonaya. Dowladdii way dadaasho, hadda hubka dhigis iyo howlee wadaa, laakiin su-aasha waxay tahay interpreter kalaa laga sameynaya, si kale loo fasiraya, caqabado badan. Marka arrinkii qabiilkaana weli aanan ka dhex bixin Soomaali haddaan nahay. So definitely uma malaynayo inuu election dhici karo 2016-ka. Uma malaynayo inay Soomaali diyaar u tahay in this moment in federalism oo sidaan ognahay western country qaarkood u dhisan yihiin u dhismi kartaa Soomaaliya. Ani personally ilama aha. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya horta Soomaali inuu colaad sokeeyo Ilaahay gelin, dagaal gelinin. Dadka diasporaha qurbaha joogane waxaan ka codsan lahaa personally, waxaan dhihi lahaa, aniga waan arkay, waan la socdaa, waana ka warhayaa, waxaan dhihi lahaa dad badan baa jire qabiil kasta leh, ummadda Soomaaliyeed naseexada israaxada ha laga fiiriyo. Haddii laakiin colaada abuurtaan, maalinta qiyaamo su-aalo badan baa jiri doono, Ilaahay hana mootiye su-aashaas. Laakiin wadankii gaajaa ka jira, gaajada halala dagaalamo, abaaraa ka jira, abaarta halala dagaalamo, nabadda ha laga taliyo.
Dhulka Soomaaliya ummadda waa ka badan yahay, boqolaalo meela waxa waaye dadkii ugu soo qaxeen colaadihii abaaro. Marka colaadka haddii la abuuro dhibkeeda leedahay. Meel hadda aan ognahay Soomaaliya xal soko u baahan ayaa caqabada ka taagan. Marka it is very challenging. Marka 2016ka realistically marka loo hadlo, it's impossible, impossible, impossible inuu election dhaco unless denial aan ku jirno. Soomaali haddaan nahay, ma dhici karo. Marka arrinkan federalismkana muhiim oo loo baahan yahay in la wado, laakiin directionka loo maraayo in la saxo. Waxaan ognahay hadda federalism in gobolada qaarkood laga raba in laga hirgeliyo. Waxa u horeeya waxay tahay shuruucdiiba baarlamaanka lama baas gareyn, shuruucdii federalismka baarlamaan lama baas gareynin, shuruucdii xuduudaha baarlamaanka lama baas gareynin. So marka sidee mandate qof iska wada keliya wixii uu ku wadi karaa? Absolutely everything waxaa waaye in shuruucdii baarlamaanka iyo dastuurkii la baas gareeya uu soo maraa, wixiiba lama samayn. Sidoo marka adigoo jaranjada stepka koowaad aana marin haddaad dhahay tii boqolaad aan ku boodaya, waad og tahay inaad failgaroobaysid definitely, and it's matter of time lewa waqtigay noqonaysa, wallahu aclam. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliya inay maskaxda ka shaqayso. At the same time, dadka qurbaha jooga waxaa laga yaabaa 20 years inay qurbaha joogaan, qaar 10 years joogo, waxay ku fikiraan ubadkooda siday ugu shaqayn lahaayeen in futureka. Ilaan wadamada qurbaha aan aragna, waxaan ka baran aan joogno, waxaa loo shaqeeya futureka, ilmaha mustaqbalkooda, social security, waxyaalo badan laga fikiraa. Why not anaga ugu fikir weyn? Marka instead of waxyaalaha ay aad igu dhibka badan waxaa ka mid ah oday Soomaaliyeed baan arkay markaan inta imid, su-aal uu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Adeerow, wuxuu weydiinayaa, wadankii ma soo aragtay meelna lagu celiyo oo na lagu duugo?" Waxaan dhahay, "Ha adeer, waa dhul badanaa yaalaan," ku iri, "wadan fiican waaye, nabad waa jirta, waa la aadi karaa." Markaasuu yidhi, "Adeero, saddex wax hadday jirto lama aadi karo." Wuxuu yidhi, "Adeero, baktin waan ka nasanuu," yidhi, "hadday baktin jirto lama aadi karo, because inta nabadaan ku seexanayo," yiri, "ma cabsoono. Baahi waan ka nasanuu," yidhi, "meeshaan baahi ma jirto, xagga baahiyaa jirto," yidhi, "hadday jirto lama aadi karo. Bugto waan ka nasanuu," yidhi, "adeero, meeshaan daawooyin baa yaala, xagga daawo ma jirto," yidhi. Waxaan yidhi, "Wallahi waa runtaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa, haddii adiga aadan dadaalin, bakdinta aadan dadkii ka baabi'in, nabad aadan keenin, daawo adiga aadan geynin, horumar aadan ka talisay ku imaanaya ila adaa Soomaaliya yaase ka soo yaase fadhidaa, ilaan ajnabi inuu kuu tago kuma hagaajinaye." Marka ceertaan layska qaato, waxaa layska qaata, waxaa loo malayay Soomaalida for life iyo inay tahay. Marka ubadkeena definitely intuu ku baaba'aya. Marka inta ilmo ku dhashid adiga short time period life la leeyahay, qofka bini aadamka noloshiisa waa iska gaaban tahay. Markuu Ilaahay maaragtay qofkii tiisa imaato, ubadkii intuu ku ogin cunuga Soomaaliya ogeyn meeshaan ajnabi ka aroosaya haddii la rabo, ama gabar asi aan dhaamin oo aanan aqoontii iyo wadanka aanan lahayn. Marka third fourth generationkii waa Soomaalinimo waaba luntay waayo. Marka si taas loogu fikiray inay ku xisaabtamaan muhiim waayo. Marka walaalow, markaa fiirisid waxa annaga aan isku haysano waa keliya xeeradii un baan lagu fooriyey Soomaalida haddaan nahay. Bas waxaad arkaysaa hadda, aniga kolley ma hubo, waxaan arkayay degmooyo ka mid ah Soomaaliya in Puntland ay u magaca ka dhigtay degmo, Galmudugna dhexda loo magacaabi karo. Waa magaalo yar, haddii hadda la fiiri aad yaabaysid. Puntland iyo waxaa lagu leeyahay Galmudug already dagaalayba isku qaadi rabaanba, waaba colaadaaba la abuuray, qabiilaha isku nici rabo. Waa somehow bal fiiri maskixiyan meesha aan mashquul ku nahay. Ilmihii baa badaha ku dhammaaday, sun baa badihii lagu shubayaa, rafaadka jasiira, xeebta jasiira meel waxaa jirta hadda aanan la tegin areadaas oo badda dhan kalar kala yeelatay. Ilaa hadda research laguma sameeyo, wax lagama oga, imika iska soo maaragtay, iska soo caaris, dadkii waa laga ilaaliyaa. So badihii suntaasaa lagu daadinayaa, ilmihii badda ku dhamaanaya, xerooyinka qaxootiga Kenya, Ethiopia, Yemen, everywhere, xabsiyadii Maraykanka, Canada, ilmihiina ka wada buuxa. Marka dhibaatadana haysa dhanba Ilaahay wuu naga xadiday oo dhan kala ujeednaa. Marka waxaan u maleeyay Soomaalida, bal Ilaaha oga qiflad inaan ku jirno, Ilahay inuu qifladda naga saaro. Nin kastana waxay ugu dhigantaha goofkiisa, wuxuu ku leeyahay meesha anaa le qabiil hebel ma imaan karo, meeshaan colaadaanaa jirta, qabiilka ma imaan karo. War okay, qabiilka iskaba daaya, waa qabiil Soomaali oo ashahaato Muslim, adiga gaaladana ku dhex jirta, baasaboora lagu siiyo, waddankaana dhex joogtaaye. Bal dadkaas iskaba daaye, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan bal fiiriba dhibkana wada haysto. Marka bal aan ka fikirin. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, laakiin Ilahay waxaan ka baryaya inuu Ilahay wadankii noo dejiyo, inuu Ilaahay maaragtay wadankii saraaxadiisa soo celiyo. Saasaan ku dhihi lahaa wiilkeenow.
Waa gartay, Suldaan Warsame, Suldaan Caliyow, Suldaan Ibrow. Runtii waxaan la soconnaa adiga inaad tahay suldaan ama duub ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Tan labaad, waxaan la soconnaa gobolka Shabeellada Hoose laftarkiisa inay dhibaatooyin aad u fara badan ee mustaqbalka kusoo wajahan yihiin, oo hadday noqoto dadkii lixda gobol ayaa sheeganaya, saddexda gobol ayaa sheeganaysa, Shabeellada Dhexaa sheeganaysa, Banaadir ayaa sheeganaysa. Marka adiga maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey ee gobolkaas maanta codkiisa gudbin lahaa aad tahay, bal maxaa mustaqbalkaas leedahay problemkaas iyo caqabadahaas waa lagaga bixi karaa?
Wallahi niyahow, horta markaan runta kuu sheego, Soomaaliya arrinka Shabeellaha Hoose ka dhawaajis waa runtaa, laakiinse ma aha Shabeellaha Hoose keliya wax kusoo caqaba leh. Dhibaatadaas waxay caqabad weyn ku tahay Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe. Lixdaas gobol ay horta caqabad ku tahay markaa fiirisid. Khaasatan saa u sheegta, aniga gobolka Shabeellaha Hoose ka imid. Lixdii gobol waa jiraan, saddexdii waa jiraan, Shabelle State baa jiro, Banaadir State baa jiro, waxyaalo badan baa jiro. Waxaa jiro Hinterland qolo la dhahaa jirto, ayaga reer Biimaal, waxyaalahaas dhan waa jiraan. Laakiin su-aasha waxay tahay horta qolooyinka waxaan ognahay Jubbaland inuu Kismaayo Axmedoobe ka baxo, Yoontoy ma gaari karo ama Jama ma gaari karo, realistically marka loo hadlo. Haddii ay maanta baxaan, Kenyaatigana ka baxaan Kismaayo, hal nin ma joogayo. Waxaan ognahay qolada Baydhabo joogto oo 6 iyo 3 isku haysato. Waxaan ognahay in la baxo Diinsoor lama tegi karo, waa realistically marka loo hadlo. Waxaan ognahay maanta Ethiopiyaanka jooga AMISOM hadday baxaan hal nin meesha ma joogaayo, kulli waa lasoo baxa, Xamar la soo aadaa. Waxaa sii dheer marka dadkii gaajo u dhamaanayen, abaar u dhamaan, rafaad u dhamaanayen. International community strategy keeneen oo wixii way wadaan, laakiinse waxaa jirto hal arrin. Hadda Jubbaland waa socotaa dhinaca loo wada international community, saddexdan gobol, Bay, Bakool, Shabeellaas waa la israacinaa leeyahay. Hadda Baydhabo gudaheeda caqabadaa jirto, dadkii waaba masaakilaad badanaa hortaagan. Dowladdii reconciliation inay samaysaa laga rabay, dadkii dhexgasho maysan sameynin, waa baxday. Caqabad u taagan waxaa waaye hal arrin ayaa jirta, Soomaali inay fahamta loo baahan yahay. War wixii ani walaalow aan ku waayo waxaan ogahay inaan xoog ku helin. So haddii hadda odayaashii 2 sano fadhiyey, aniga waan ka mid ahaa, la garabaro oo dowlad kale la dhiso, ma laga filaa inay xalka imaanayo meesha? Absolutely not. Dagaal sokeeya imaanaya, colaada imaanaya, caqabada imaanayso. Waxaa kuu soo haray Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose dhibaatooyin badanaa last 24 years lagu hayay. Biyihii in laga gataa la gaarsiiyey, rafaad badanaa lagu sameeyey, dulmi aanan la qaadin karin dadkii lagu sameeyey. Laakiinse yaa sameynaayo? Waxaa sameynaya shaksi individualist oo dana khaas wato, isticmaalaya magaca qabiilka. Shaksigaas wuxuu u keenay qabiilka uu kasoo jeedo inay dhibaatooyin badan soo gaarto because wuxuu isa sameeyey. Soomaalidani waxaa farqiga uma kala saaran, dadkii mala kala saaray. Waxaa leeyahay qabiilka hebel miya ninkan waxaa sameeya qabiilkiisa dhan laqaba qabiilka dhanaa dhibaato loo geysana. Colaado waxaa ka jira meesha aad u tiro badan gobolka Shabeellahaas, u baahan reconciliation dheer u baahan. Hadda markaa fiirisid, anaga ahaan fikirka anaga aan dowladda kala hadalna waxaa ka mid ah whatever oo jiro la sameynaayo, warnimiyahow aan isku dayno dialogue in la sameeyo, wadahadal in la sameeyo. Waxaana wadahadal ku weyno, waxaan ognahay xabad inaan lagu helayn, because xabad waxaan ognahay 4 sana xal lagu heli lahaa haddii lagu helayo. Marka dhibaatooyinka Shabeellaha Hoose kusoo foolle, Soomaali dhan ay kusoo fool leedahay, laakiin khaasatan Shabeellaha Hoose masaakilaad badanaa haysto. Inkastoo hadda markaa sii fiirisidna meelo badan hadda colaadaas ay ka awoodmayso Soomaaliya. Jubbaland waa laisku haystaa, dagaalaa ka socdo. Hadda Bay waa qasar ka bilaaban rabo, way socotaa. Shabeellaha Hoos, Banaadir State mashaakilkiis waa haystaa. Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Hiiraan dhulkaas dhibaa ka taagan. Markaas goboladaas Mudug taas oo kale, so many places markaa fiiris, Khaatumo iyo Somaliland waa isku dhegan tahay. Soomaaliya dhan ay caqabadahaas jiraan, Soomaaliya dhan ay caqabadahaas jiraan. Laakiin ilaa iyo hadda Ilaah baa ummad badbaadiya, ummad kasta dada usoo baxo, dadaa badbaadiyo. Marka anaga fiirisa Soomaaliya wax badbaado ku fikiraya male. Aniga aan kula hadlayo, markaan tegay Xamar, waxyaala waxaan arkay maskaxda ka weyn. Waxaan arkay qoysas qaxooti ku ah, dhowr boqol oo kun oo qaxooti Xamar qaxooti ku dhexa. Afgooye kasoo qaxeen, qaar waxay kasoo qaxeen Jowhar, qaar Balcad, qaar waxay ka imaadeen Baydhabo, Buurak. Dadkii xoolahooda ragaa gadanooyo, isticmaalayo, daaro ku dhisanayo, ay isugu jiraan Soomaaliya, ajnabi. Daaraha ha lagu dhisanaya, ninka hadlooyo malaha. Waxaa la fiirinaya keliya meelaan waxaan. Marka dhibaatooyin badan ayaa iska jiro, caqabado badan. Marka Shabeellaha Hoose khaasatan waxaa waye mashaakilka jiro waxaa looga bixi karaa in la helo reconciliation la helaa. Laakiin waxaa definitely aniga aan taageersanahay in mar kasta wax alla wixii xabad keeni kara, dadku baabi'i karaan, inaan la support karaynin reconciliation. Inkastoo Soomaali aan ogahay ay dhahaan qaarkood, nimaan shantaada kaarigan sharci kaama reebayo. Absolutely yes, but the question is, dagaal marka maanta garab siisid, qaaraan aa ku dhigtid, ay xabad ka dhacdo, cunug ku dhinto, ilaah horta markaa horta su-aasha ku taaganta ma waxaa leedahay qabiilkeyga micnaha kama janaysiin karin? That's the question meesha ku jira la isweydiinayo. Aakhirana in loo fikiro, adduunkana xalkiisa la helaa.
Waa gartay, Suldaan Warsame. Runtii waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Intaas aniga kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan kuu gudbinayaa Yaasiin Abikar, asagana dhanka kale.
Suldaan Warsame, marka hore waa ku salaamay. Suldaan, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aynu la soconno, dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka xukuumadda federaalka waxay ku samaysay dib u habeen. Maxay tahay ilaa iyo hadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose wax dib u habeen loogu sameyn lahaa yaa hortaagan?
Wallaahi maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa hortaagan in dib u habeen loo sameeyo dadka gobolka Shabeellaha Hoose u dhashay. Sababta aan kuu leeyahana kuu sheegaa waxaa waaye, aniga waxaan ka mid ahay dadka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose xoogga saaray inay hirgasho dib u habeen loo sameeyo. Waxaa dhacday qabaa'ilada degan gobolka Shabeellaha Hoose waa isu nimid, khaasatan dadka majority-ga degan gobolka Shabeellaha Hoose Digil waaye.
Digil ahaan waa u nimid, waa wada hadalnay. Biimaal waa isla hadalnay, waxbaa meel isla dhignay, meelay istaageen. Digil waa isu imaanay, waa isla fadhiisanay. Waxaa lagu heshiin waaye habka maamulka loo qaybsanaayo, waa lagu heshiin waaye qabaa'ilada meesha degan, sababtoo ah caqabadaha meesha taagan baa waxay noqotay hal arrin oo ah: warneeyahow, sideen wax u sameynaa? Yaan bedelnaa? Yaa la geeya? Yaa ku habboon? Qabiil kasta wuxuu ku leeyahay aniga waxay ugu habboon yihiin. Taas ayaa waxay ugu faa'iidaysteen dadka aanan rabin maamulka gobolka Shabeelle Hoose inuu dhismo inay yidhaahdaan idinkaa isqalaafsan. Taas micnaheedu waxaan ka wadaa, qof kale waxaad eedi kartaa markay adi unitygaagu uu fiican yahay, midnimadaada ay fiican tahay, waad eedi kartaa qof kale. Laakiin haddii midnimadaada iyo unitygaagu uusan jirin, qof kale ma eedi karto. So definitely ma eedi karno dowladda, definitely shaksi kale ma eedi karno. Annagaa eeda leh, khaasatan reer Digil baa leh eeda. Gobolka Shabeellaha Hoose sideed degmo waayo, toddoba degmo Digilaa leh. Digil ayaa eedaas leh, majority-ga ayaa toddobadaas degmo ayagaana eedaas leh. Ayaguna ka imaan waaye midnimada, ayagoo kalsooni ka imaan waaye, ayaguna tanaasul ka imaan waaye, ayaga inay wax isu tanaasulaan samayn kari waaye. Annagoo arkeyno micnaha wax yar aanan arkayno, bigger picture aanan arkayno, meel yar wax ka arkeyno. So taasaa keentay inuu maamulku dhismayo. Runta markaan kuu sheegay, aniga waxaan aaminsanaa 3 sano kahor intaanan tegin inay dowladda caqabad nagu tahay, inay dad kale caqabad nagu yihiin. Markaan tegey, aan dhexgalay, wixii aan ogaaday, dowladda af buuxay nagu tiri: waa kanaa nimayahow, soo heshiiya, wax keensada. Annagaa heshiin weyne, annagaa wax dhisan weyne, realistically markaan kugu sheego. Marka waxaan rajeynaya arrimaha federalismka socda inuu xalka imaan doono, may inay dowladda xal kale keeni doonto, may inay Digil isku noqon doonaan ee hal mowqif wada gaari doonaan. Taasaan rajeynayna hadduu Ilaah iraahdo.
Tan hadda aan ugu dambeysa inaan ku weydiiyo waxay tahay, sida aynu ka warhayna, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo u tagay in ay ka sameeyaan maamulka saddexda gobol. Sida aynu ka warhayno, isbuucii dhoweyd waxaa ka dhacay waxoogaa yar xurguf yaray ayaa meesha ka dhacday. Maxaad ku waanin lahayd xukuumadda federaalka oo u dirtay dadkaasi meesha iyo wasiirada meesha tegey iyo dadka lixda gobol ee meesha jooga iyo dadka saddexda gobol ee meesha jooga in ay ka wada hadlaan? Maxaad fariin u far leh?
Horta waxaa muhiim hal wax in la fahamsan yahay. Waxa waaye, horta wasiirada la diray, xildhibaanada la diray iyo odayaasha meesha jooga, dadka jooga dad Digil Mirifle waaye, oo dad shisheeye horta looma dirno, hadda kuma jiraan sidaana aan ogahay. Cilada taagan waxaa waaye, hadda waxaan ognahay meeshan saddex iyo lix iyo waxbaa laisku haystaa, laakiin waxaa on stake ah oo meeshan ka weyn saddex iyo lix. Hal xabad hadday maanta Baydhaba ka dhacdo, saddex iyo lixba farahay ka baxayaan, su'aal kama taagna. Hal xabad hadday ka dhacdo, waan ognahay wixii ka dhacay Baydhabo, dhibaatooyinka lasoo maray, waan ognahay abaarihii ka dhaceen. Hal arrin waan dhihi lahaa aniga, waxa hadda Baydhabo ka jiro, waxaan dhihi lahaa first of all in reconciliation la helaa, in reconciliation la helaa oo la helaa saddexda iyo lixda labada qola in laisu keeno ay wada hadal sameeyaan. Waxaan ognahay heshiiska hadda dowladda ay saxeexday oo mandate international community loo wacay oo ah Baay, Bakool, Shabeelle Hoose in la israaciyo, oo la yiri wax saddex la dhahana ma jiraan, wax lix la dhahana ma jiraan. Micnaheeda waxaa ka mid ah Madheeri gruubkiisa wax ay xukuumad leeyihiin ama madaxweyne yihiin male, Madownuuna gruubkiisana waxay madaxweyne yihiin malaha. Ee hadda waxaa la dhisayaa kow, hadda waxaa la dhisayaa in maamul saddex gobol ka kooban, micnaha ay mandate waraaqay siixdeen dowladda ee wada. Horta taas waay ani aan ogahay ilaa hadda. So okay, taas muxuma hala sameeyo. Hal haddii la sameeyo, su-aasha waxay tahay in la yidhaahdo okay, reconciliation, in labadii qolo laysu keeno, la mideeyo. Horta markii labadii qof laysu keeno, labadii qolo laysu keeno, la mideeyo, odayaal baa jiro oo marjac ah meesha, odayaal dhaqanaa jiro, qabiil kasta ay leeyihiin. Odayaal nin qabiil kasoo jeeda hadama waa malaaqiisa joogo, Cabdixakiisa Laysaan waa Madownuun dabar, nin kasta malaaqiisaa joogo meesha. In malaaqyadii odayaasha dhaqankood Digil Mirifle laysu keeno oo ayagii marjac ay u noqdaan, ee horta bahasha gacanta loo geliyo, iyo odayaasha deegaan wadaagtana qabaa'ilooda ay imaadaan, odayaashii marjac ay noqdaan, odayaashii ay from scratch kasoo bilaabaan reconciliation. Laakiin haddii hadda la yidhahdo waxbaan dhisaynaa, gababa wax la dhiso, waxaan ani ogahay aan Baydhabo jooga markhaati ka ahaa in qabaa'ilada qabiilo ka mid ahoo Digil Mirifle ay yimaadeen, ay dhaheen: "Suldaa, idinku waan ixtiraamayna odayaashiina, laakiin bahashaan lixda anaga mar kasta ka horjeedna, anagoo rabno." Su-aalaan weydiin, sababta maxay tahay? Waxay dhahay hebel hebel iyo dowladdii hebel hebel aan dhisnay naga dudumiyeen, hadda tan iyada anaga loo duduminayna. That's only thing loogu horjeeday. So taas waxay ku tusay marka haddii aad maamul colaad ku dhisan oo hadda aad dhistid, maxaad ka filaysaa? Waay dad dhanoo 2 sano meel fadhiyey, odayaashii dhaqanka ahaa oo meel fadhiyey oo la garab maray, wax kasta la sameeyey, la dulmiyey, all those things ay dhacday, oo aan la raaligelinin, oo aan la xaaji falin, oo aan lala hadlin, ma u malaynaya in wax la dhisi kara? Waay su-aasha waxaa waaye maya. Waa in odayaashaas la helaa, la xaajigeliyaa, la raaligeliyaa, wixii laga hadlaa, reconciliation lagu dhisaa, say meeshan xabad ugu dhicin. Waa muhiim horta, waa muhiim.
Hal arrina shaka kuma jiro. Waxaan shak ku jira anaga Soomaaliya waxaan ognahay international community inay wax kasta riixooyin. Sababta aan ku leeyahay aan kuu sheegaa. Waxaan shaka ku jirin maanta inuu yimaado Xasan Sheekh iyo Jawaari, Cabdiweli, saddex gobol aan saxiixeena horta ma dhihi lahayn annaga intaan ka ognahay siyaasadda. Waxaa keenay pressure saaran waa. Waxaa keenay heshiisyo meesha yaalo federalismka. Waxaa keenay shuruudo badan oo meesha ku jiro oo aan ilaa hadda la caddeyn karin. So tii markay imaatay, odayaasha naftirkooda way ogyihiin waxaan meesha u socdo. Sida iyadoo ay tahay, laakiin still waxay u baahan odayaasha ixtiraam ay u baahan yihiin, waxay u baahan respect u baahan yihiin. So see ku heli karaan? Waxay ku fududahay Digil Mirif waa isnaqaanaa, dhaqanaan leenahay, xeer baan leenahay, weyn baa jiro iskula hadla odayaasha. In loo soo maro wadadaas oo la yidhaahdo warnimo saan saan saana urabna waa mid. Hal arrinaa marka dhihi lahaa dardaaran lahaa, waxaan dhihi lahaa waxaa jooga wasiirka meesha Khaalid, waxaa jooga wasiir ku-xigeenka Ibrahim Yarow ee dowladda ka socda, matalaya dowladdii. Ayaga waxaan ka codsan lahaa inay istaagaan publicly ay yidhaahdaan war annaga waxaan waa dhiseena, dowladdaana soo dirtay, laakiinse ma dhiseen ayadoo reconciliation Baydhabo laga helin dadkii la nabadeen. Waa qodob. Waa inay yidhaahdaan war anaga kuwaan saddexdii kuwaan lixda kulli waa noo siman yihiin, cidna ma xigsanayno, saddexna ma jirto, lixna ma jirto. Ibraahim Daraad idaacadda uu ka yiri what's good, uu dhaho war soo wada fadhiistaan wada hadal labada hadalsiiyo. Khaalid iyo Ibraahim waa wiilashii Digil Mirifle, odayaashan odayaashooda waaye, way u maraan, way garan karaan, no matter what way garan karaan inay u maraan, ee u tagaan ee ka xaaji falaan, waa wax loo baahan yahay. Laakiinse haddii ayayaashii fadhiyaan meeshii wixii aan soconayna wax layska dhisto lagu dhawaaqo, system baa jiro hadda annaga aan fahansannahay oo habkaas kale hadday dhacdo dhibaatada leedahay oo ah because October mandate waxaa imaanaya Brussels oo la aadayo in October. Haddii oo la biidgaraynayo taamkaas waa reconciliation in la bilaaba, laakiin international community way ogyihiin, way arkoyin meesha wax ka socdo. Hal arina waa dardaaran waan dhihi lahaa Yaasiino, to be honest with you, hal arrinaan ka dardaarmi lahaa dadka diasporaha oo Digil Mirifle dibadaha joogo 24-ka sac qasaayo Baydhabo, odayaasha masaakiinta ha noqdaan kuwa saddexda, ha noqdaan kuwa lixda. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, ilmihiina guryo fiican ay idin degan yihiin, ilmihiina nolol fiican bay idin nool yihiin, waa shaqaysatiin, maya ceer baad qaadatiin, caafimaad fiican, healthcare fiican heshiin, iskuulo public fiican ay idin aadaan, nabad baa ku jirtiin, law and order meeluu ka jiraa joogtiin. Warnimayahow, wiilal iyo gabdho waxaa tihiin, Ilaahay ka baqee, ummadaas meesha joogtiin aan isku laynine, nabad ha loogu taliyo labadaas qolo. Waxaan waxay quseen Digil Mirifle, nabad in dadkaas loogula taliyo ha lagu fikiro, yaan fidno la abuurin, yaan dhib la beerin, yaan colaad la sameynin. Waa ognahay wixiin soo marnay tuhuyin doorboorayeysa mar kala dhicin. Taas ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, aakhirana ha loo fikiro. Khaasatan dadka qaswadayaasha ah oo joogo qurbaha meel kastoo ay adduunka ka joogaan, fadlan ummadaas ha loo nasteexeeyo, ha loo fikiro. Laakiin adigoo inta joogto ilmahaaga very class kugu jiraan, ummad masaakiin ah inaad dhib gelisid yaysan dhicin. Halahaasaan ka dardaarmi lahaa. Ilaahayna ha laga baqo, aakhirana ha loo fikiro. Nolosha maanta waa la nooli barin, aakhira waa. Saasaan dhihi lahaa Yaasiin walaalkii. Asalaamu calaykum.
Suldaan Warsame.
Marka maadaama adiga aad ka tirsan tahay oday dhaqameedyada Soomaaliya, wax badan aad ka ogtahay siyaasadda dalka Soomaaliya, sida aynu la soconno wadanka waxaa ka jira dowlad federaala.
Maamul goboleed kasta ee ka tirsan dalkana waxaa u fadhiya xildhibaano matala oo mar walbana ku hadla magaca deegaanada ayaga ay matalaan.
Maxay tahay tafaraaruqa tirada badan ama dulduleelka tirada badan ama ka tegidda maamul goboleednimo oo loo ordayo dowlad dhexe waxa keliya ku koobay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallaahi niyow, haddii aan u noqdo sida aad ii weydiiso su-aasha, tusaale ahaan marka hadda soo qaadano Puntland, waxa ka dhacay waa Cabdulla Suwac xildhibaanadiisa ay meesha u tageen iyo waxa ka jira hadda Koonfur Galbeed, saasoo aan qiyaasay ah hadday tahay. Waxaan kuu sheegay hal arrin marka. Annaga Digil Mirifle ahaan hal arrin ayaa jirta oo naga qaldan oo loo baahan yahay Digil Mirifle in la saxo, taasoo ah dadka siyaasadda noogu jiro oo na matalaayo qoomiyad ahaan, dhaqan ahaan na matalaayo, deegaan ahaan na matalaayo, waxaa jirto in aysan aaminsanayn inay meeshaas ku fadhiyaan magaca tolka ama qabiilka. Waa inta ani aan soo arkay xildhibaanada meesha loo joogo, siyaasadda loogu jiro, 100% haddii aan dhaho 90 ma aaminsana in beesha meeshay u joogaan, ma aaminsana inay tol u joogaan, ma aaminsana inay deegaan matalayaan, ma aaminsana inay degmo matalayaan. Waxay aaminsan yihiin inay meesha iskooda ku imaadeen, inay meesha xoog ku joogaan, ilaa kastoo cidilka baryaan inaysan jirin. Taas bay aaminsan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka in wax danta deegaanka ah aysan ka talin, ay fiirsadaan danahooda khaaska ah.
Waxaa ku soo haray aad ahaan Puntland xildhibaanada ka socdo, wax alla wixii danta Puntland ka imaanayso way ka horjeedaan, waxay ka xigaan kursiga baarlamaanka inay dhigaan, laakiin Digil Mirifle taas kama haysid. So taas ayaa waxay keenaysaa horta in shacabkii bislaalka ay qabaan inaysan siyaasiyiintii qabin. Waa qodob. Eedaasna waxaa leh odayaasha dhaqanka oo aanan ka fiirsana dadka ay soo xolayaan, taasna ciladeeday leedahay. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed markaad fiirisid, tusaale ahaan, let's say hadda heshiisaa la saxiixay, waxaa la yidhi waxaa laisu keenay Koonfur Galbeed iyo waxaa yimid, waxaa la keenay saddexdii gobol, lix gobol laisu keenay. Tusaale ahaan waxaan ognahay sharciyan hal qol waa taqaanaa waddan markuu heshiis galaya ama dowladda ama dood jirto. Koonfur Galbeed lix gobol waxay dhisteen madaxweyne, waxay dhisteen wasiiro, waxay dhisteen madaxweyne ku-xigeen. Markii madaxweynihii wixii la waayay, waxaa la wacay wasiir wasiiradiis ka mid ah heshiiska saxiixaa la yidhi, fasaxuu kusoo baxay. Waxa waaye all those things markaa fiirisid heshiisyada la galay xataa hadda totally waxa waaye qodobo badan ay jibiyeen. Guddiga 13 buu ahaa, 18-aa laga dhigay, saddex dowladda 21 ku yihiin. Mandatekii loo qabtay, timekii, time frameka waa dhaaf. All those things caqabado way jiraan, laakiinse waxaa meesha ka weyn ajendaha loo socdo, maadaama peace stability meesha la raba in laga sameeyo. Waxaa Digil Mirifle noo ron anaga danteena in ummadeena gaajo aan ka badbaadino, in ummadeena colaad aan ka badbaadino, Ilaah badbaadin karo. Laakiin haddii aan fiirino ninkaana tan wata, ninkaana tan wata, dhibaatadeeda leedahay. All those things waxaa loogu hortegi karaa marka dowladda mandate ee wadato definitely waa go-an tahay oo ah Bakool, Shabeelos in la try regardless of what, in dadkaas siyaasiyiinta meesha ku jiro, madaxweynuhu groupkiisa ay dhankaas ka fiiriyaan waa loo baahnaa. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii mafadaan la iska soo joogo, dhibkeeda la caqabaday keenaysaa. Waxay keenaysaa in lagu isticmaalo kii adi kaa mid ahaa in lagu isticmaalo. So hadda tusaale ahaan dhibka kaloo na haystaan kuu sheego, odayaal ahaan markaan hadda kaala hadlo arrinka Baydhabo, markaan runta kuu sheego, dad badan baa jira anagana soo wacoy dhahay, warniyo suldaanow, idinkii anaga haddaan Digil nahay idinkaa namataloysiin, see ku dhacday laba qof oo Mirifle Baay Bakool in laga keeno ay heshiiska saxiixaan, Digilna la ignore gareeyo? See ku dhacday guddi in la sameeyo oo Digil dhanoo toddoba degmada saddex la siiyo, Bimaal saddex la siiyo, Hawiye saddex la siiyo, sagaalka gobol ruuxsaa, Digilka afar la siiyo, hal Baay waay, Diinsoor waay, saddex inta la siiyo?
Warsamow, Warsamo, aan kaa dhex gale.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay walaalkayow. All those things su-aalahaasaan nala weydiinaya, caqabadahaas dhan way jiraan. Marka hadalkaa waxaa meesha yaallo oo aniga aan kuu sheega hal qodob. Warniyahow, waxaan ka baxay Xamar, waxaan tegay Afgooye, waxaan tegay Walaweyn, waxaan tegay Qoryooley. War wadankii waxa jiro malaha, ummadii beerkaa dhulka ugu hayaa. War wax la haysto malaha. Waxaan soo arkay ilmaha qaarkood baktiga xalaal u ah. Soo meesha waxay taagan tahay iska daaye, war Hawiya kala sii, Daarada kala sii, fulaan iska dhaafe. War xataa nin jarab inuu imaado meesha madaxweyne ma ka noqon karaa? Nabad ummaddaa mu keeni karaa? Heerkaasaa la taagan yahay. Wallaahi wabillahi watallahi, Qoryooley aan kusoo arkay, Afgooye aan ku arkay, Walaweyn aan ku arkay. Wallaahi wabillahi watallahi, xataa waxaa damiirka diida Soomaalinimo iyo dadnimo inaad sheegatid. Wallahi iska dhaaf wax kale, Digil Digil xag iska dhig, damiirkaa diida Soomaalinimo inaad sheegatid. War kan dhahoy, kan la dhahoy meesha dulmiga ku hayaa, asigiiyaa dulman aan wax haysanin. Marka all those things ayaa siinoo jiro, damiirkaa diidaya, iskiinkaaga diidaya dhibaatada jirto. War jidka aan maray, wallaahi wabillahi, baawara kutoo Qoryoolani laba beriyaa soo joogo, waa yaabaysaa nolosha taal. Qof bini aadam nolol uu ku noolaada ma laha. War basic necessary yaa laayahay. Wallaahi wabillahi watala, naag foolkay soo foolatay isbitaal la geeyo, meel la geeyo aanan jirin, guryaha lagu fuulina, waa isku mafraacda, waa duwaya iyadii cunugii aataa la nool ugu dhimanoyi. What kind of life aan ka hadli karnaa marka aniga saa marno hebel asaarisi? That is challenge waa walaashii. Taas waxyaala la qaadan karin, brother. Those are things meesha yaal. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan Digil Mirifle caqabadaha dadka inay ka dhigaan rabaan, dadka ka bayacmisiraan, dadka gataan, dadka use gareeyaan siyaasad dana khaas ayagoo wata. War ha joojiyaan ummadda masaakiinta, mustaqbalkooda hala fiiriyo, nabad ha loo keeno mustaqbalkooda. Sidii bar last 25 years aa dhibkaa lagu jiraa. Is enough is enough. Xataa relief meaning dadka relief meaning waxaa isku daya relief in la siiyo. That's only thing aan dhihi lahaa, walaalkayo.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Suldaan Ibrow oo qadka telefoonka inoogu warramay isagoo oo ku sugan magaalada Minneapolis. Suldaan Warsame, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Ha, idinkaa mudan walaalkayo, adiga iyo wiilkeena Muuse, labadiina mudan insha Allah.